7 sano ka hor gabadhii degmada uga ololeynaysaa nahay ee dhuuxeeg iyo dhiiggeegaba u shubtay, welina halkii baan taaganahay. Calankaasaan sitaa, dhigi maayaan idhi, aakana laygaga dhigi maayo, jiitiina laygaga dhigi maayo. Calankaasaan qaatay. Annagu isbeddel doon baan nahay. Degmada Quljeed haddaan nahay, isbeddel doon baan nahay. Ree Quljeedow, codkeenna yaan siinaa? Ree Quljeedow, yaan u codaynaa? Ree Quljeedow, yaan daacad u noqonnaa? Wallaahi waan ooyaa calankaa markaan arko. Wallaahi xukuumadda Kulmiya dhibaatay nagu haysaa. Waryaa, khayraadkeennii baa Axmaar la hor luray, badda Saylac baa Xabashi la hor lulay, xukuumadda Kulmiyaa hor lushay. Waa dad islaama oo la doonaya inaad dad kiristaan la soo dhexgeliyo. Waar xildhibaan Maxamed Abiib xasaanadiisii baa lagu xidhay. Caalamka lagama erag xildhibaan oo xasaanadiisa lagu xidho. Halkan waxaan madaxweynaha qaranka uga ciraynayaa, anu ma sugi, ma dhihi karo madaxweynuu sugayaa uu noo yahay. Madaxweynuhu waayo, madaxweyneenu waayo, qaranka yaa madaxweyne wa. Isbeddel doon ma nahay. Magaalada Quljeed waxaa lagu seexiyey simikaadh baa lagu qorayaa xalay ee ha u bixin xisbiga Waddani. Annaguma dhuuni raac baa nahay, innaguma dhuuni raac baa nahay, innagu isbeddel doon baa nahay. Isbeddelna calankaasaa inoo haya. Madaxdiina waa taa, waxaan ka cabannana waan helaynaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, magaaladeedu way madowdahay, laydh la'aan baan u madownahay, aan barafaayirkaan ku hadlayna waxaan ku shidanna ma haysano. Kulan haddaan yeelanayno kooraanaan ku kulanno, mudana madaxweyne, ma haysano. Xirsi iyo adiga iyo madaxdaba waxaanu ka codsanaynaa hal kooraana inaad noo keentaan oo waxaanu ku kala wadno iyaan doonaynaa. Degmadu idiga idiin kacday, idinka idiin fadhiisatay.